Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wanaagsan. Maanta waxaan qaadan doonaa portfoliohan aad u jeedaan. Keliya waxaan ku baran doonaa oo keliya React JS iyo Sass ama CSS ka caadiga haddaad taqaano iyo Sass, xoogaa yar wax yar ay ku kala duwan yihiin. Marka aad la fiirino portfoliohan, markaan hover aan gareyno menuskeena, waxaan arki karnaa inuu hoverkan uu soo baxayo quruxda badan. Sidoo kale light iyo dark uu leeyahay, waa isla arki doonaa insha Allah. Sidoo kale halkan waxaad ujeedaan inuu real time uu yahay. Haddaan la socno halkan, waxaan arki karnaa aboutiga oo si qurux badan u dhisan. Haddaan halkan hover gareyno, yes, waan arki karnaa. Sidoo kale halkan haddaan la fiirino, waxaa yaalo browser yar ayaa yaalo. Browserkan sida loo sameeyo insha Allah waa isla arki doonaa. Sidoo kale haddaan sii socono, halkan waxaa yaalo waa real time sending ayaa yaalo. Haddaan la tijaabino, tusaale ahaan test@gmail.com, halkan haddaan dhex dhigno tusaale ahaan magaceena Xuseen, halkan haddaan ku qorno, haddaan dhahno mise or Mohammed haddaan ku qorno, halkan haddaan dhahno subjectiga waa project aan rabo haddaan ku qoro, halkan waxaan ku qori doonaa projectiga detailskiisa. Waxaan leeyahay projectigan waa project aan u rabo. Muhiim ah inaan saxo Soomaaliya xataa. Waxaan leeyahay halkan complete aan leeyahay. Haddaan diro, haddaan soo fiirino Kasmaal tests, haddaan fiirino halkan refresh haddaan dhahno, yes, waxaan arki karnaa wixii aan soo dirnay, Kasmaal Academy team. Halkan projectkan waa magacayga, assalaamu calaykum Maxmed. Yes, waa good. Marka insha Allah projectkan aan isla baran doonaa. Sidoo kale waxaan idin rabay inaan idin sheego ogeysiis yar. Bisha 10-keeda waxaan fasixi doonaa waa Kasmaal Academy. Insha Allah live uu soo gali doonaa. Qofkii rabo wuu isdiiwaangelin karaa. Haddaan soo fiirino Kasmaal Academy, waxaa yaalo dhammaan wixii keliya waa front end waaye. Website-kan uma talagelin inaan course aad ku daawato. Keliya waa website aad ku arki karto waxyaalaha aad baran doonto, sidaad u baran doonto iyo fee-ga iyo waxyaalahaas aad ka arki doontaa insha Allah. Qofkii rabo insha Allah wuu isdiiwaangelin karaa, qofkaanan rabinna insha Allah casharkaas la qaadano. Haddaan la fiirino VS Code-keygina, waxaan soo furan doonaa folder soo sameyso fadlan. Desktop haddaan tagno, GitHub, waxaan leeyahay maybe portfolio YouTube/YouTube. Okay, waxaan leeyahay select. Waxaan isticmaali doonaa waa Vite aan isticmaali doonaa ama Vite saad rabto buu u dhawaaq, sababtoo ah React Create waa React way joojisay. Marka saas darteed Vite aan isticmaali doonaa. Haddii wax kale aad isticmaalayso dhib ma lahan, waa isticmaali kartaa. Haddaan dhahno Control J ama Command J ama terminalka tag, halkan soo furo, new terminal leh. Waxaan leenahay halkan npm m8 vite at latest dash dashtaas aad leedahay. Waxaad leenahay marka select aan leenahay, enter dheh. Waxaad dooran doontaa framework aad isticmaaleyso. Insha Allah waxaan dooran doonaa library aan isticmaalayno, framework ma isticmaalayno hadda. Waxaan leenahay React. Haddii kale intaan waad dooran doontaa. Waxaan leeyahay click aan leenahay. Waxaan isticmaali doonaa JSX, TypeScript maaha, JSX aan isticmaali doonaa. Halkan arrow downka waad ka maamuli kartaa. Marka types JavaScript aan joogno, waxaan leeyahay halkan click aan leenahay. Okay, waqti yar wuu qaatay. Marka waxaan sameyn karnaa inaan soo install gareysano dependency-geeni. Laba way waad sameyn kartaa: inaad npm aad kusoo install gareysato waxaaga ama inaad yarn aad kusoo install gareysato. Marka waxaan isticmaali doonaa yarn aan isticmaali doonaa. Haddaad npm aad isticmaaleyso, waxaad leedahay npm install aad leedahay. Marka waxaan isticmaalaynaa yarn aan isticmaali doonaa hadda si howsha ay noo fududaato. Waxaan leeyahay halkan yarn keliya aan leenahay, click. Waqti yar wuu qaadan doonaa insha Allah, isla sugno.
Waa hagaag, wuxuu noo dhameeyey, waa installationkii noo dhameeyey. Marka hadda waxaan sameyn doonaa hero sectionka, menuskan sameyn doonaa. Markaas kadib waxaan sameyn doonaa hero sectionka. Marka waxaan tagi doonaa sourcigeena, aan tagno src gaaga. Waxaad leedahay halkan imow index.css ka. Waxaan sameyn doonaa inaan intaan oo dhan remove aan iska dhahno. Remove dheh, save dheh. Waxaad imaan doontaa app.css kan imow. Waxaan leenahay app.css gebi ahaanba tirtir. Okay, waxaan sameyn doonaa marka app.js ka inaan tagno isagana. Waxaan leenahay intaan oo dhan remove iska dheh. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa kan remove iska dheh, useState kan. Sidoo kale intaan soo qaado ilaa iyo fragmentiga kale aad ka imaaneyso, remove dheh. Okay, fragmentiga aan soo xirano. Halkan aan ku qorno h1 hello world aan ku qorno, save aan leenahay. Markaas la fiirino applicationkeena, aan daarano. Haddaa npm aa isticmaalayso, waxaad leedahay npm run dev aad leedahay. Marka yarn aan isticmaalaya, waxaan leeyahay yarn dev aan leeyahay. Asla fiirino marka applicationkeena inuu shaqeynayo in kale. Waxaan leeyahay kan soo qaado local hostigan, ama inaad taqaanada rajeynaa. Waxaan leeyahay halkan baas ku dheh. Waxaan ujeednaa hadda hello world. Marka first haddaan ku laabano midkeeni realka ahaa, waxaan sameyn doonaa first hero section menuskan aan sameyn doonaa, kadib aan usoo laaban doonaa hero sectionkan. Marka isla fiirino, waxaan leenahay halkan imow src-ga. Waxaan sameysan doonaa folder kale oo loo yaqaano components. Waxaan rabnaa inaan ku hareysano dhammaan waxyaalaheenii aan u baahanahay componentyada ah, sida heroga, menuska, aboutiga, waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaan leenahay components. Okay, halkan waxaan dhexgelin doonaa first another folder kale. Waxaan leenahay menu ama navbar waad oran kartaa, navbar, even section waa ku dari kartaa haddaad rabto. Aan ku darno. Waxaan leenahay halkan navbar section dot jsx. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa waa saasaan isticmaali doonaa. Waxaan leenahay navbar dot scss, save aan leenahay. Halkan wax soo install garaysan doonaa horta saas aan soo install garaysano. Waxaan leenahay yarn add sass aan leenahay, sass npm install sass aad leedahay. Marka aan imaano navbarkeena, waxaan leenahay halkan rfce, save. Waxaa soo degsan doontaa extensionkan. Waxaad leedahay extensionkan soo install garayso. Waa midkan, waa ES7 React snippet waaye, aad buu u fiican yahay, waa soo install garaysan kartaa. Marka haddaan ku laabano hero sectionkeeni, waxaan sameyn karnaa in app.js kan imaano, halkan hello worldiga inaan ka bedelno, aan ku qorno navbar, inaan ku qorno navbar section. Yes, soo import garayso. Waxaan leenahay halkan aan fiirino marka. Yes, waxaan u jeednaa waa navbar sectionkeena. Navbarkan saan u jeedno ma haysto wax logo ah, ama waad u sameyn kartaa logo. Marka waxaan sameyn doonaa inaan midkan aan raacno. Waxaan leenahay halkan ilaa iyo waxaan haysanaa hal section oo keliyaan haysanaa. Halkan aan imaan doonaa navbarkeena. Waxaan leenahay halkan ku qor class name, class name aan siino nav bar aan leenahay, navbar. Halkan waxaan ku qori doonaa, maadaama hal section kaliya aan haysano, waxaan leenahay dot right aan leenahay, dot right. Dot right waxaa ku jiro waa menuskeeni iyo light modekeeni ku jiro. Marka waxaan leenahay menuskeeni waxaad sameyn kartaa ul-ka inaad u sameyso hab oo HTML-ka caadiga ah, ama waxaad sameyn kartaa inaad u sameyso hab div caadi ah. Marka waxaan qaadan karnaa ul-ka caadiga aan qaadan. Waxaan leenahay ul, halkan list i aan leenahay, list Halkan waxaan dooran doonaa a aad leedahay. Hadda ma isticmaali doono, ogow, link ma isticmaali doono maadaama applicationka uu yaryahay oo wax weyn hal page uu keliya uu yahay. Marka wax isticmaali doonaa HTML caadiga iska isticmaali doonaa. Halkan waxaad leedahay hashtag. Halkan waxaan ku qori doonaa waa home aan ku qorno. Waxaan samayn karnaa marka alt shift inaad isla qabato iyo arrowga falaarta. Waxaan samayn karnaa inaan koobiyeyno, ama waxaad samayn kartaa inaad koobiyeyso, paste paste aad dhahdo. Halkan waxaan ku qori doonaa about aan ku qoro. Halkan waxaan ku qori doonaa products aan ku qoro. Halkan waxaan ku qori doonaa contact us. Halkan waxaan ku qori doonaa more ama waa iska tirtiri karnaa kan. Okay, halkan aan imaano. Halkan waxaan leenahay waa light mode-kan waay. Marka light mode-kan si aan u sameyno, waxaan leenahay another div kale aan sameysano. Waxaan leenahay row aan leenahay. Row gudihiis waxa ku dhex jiro waa labadan ku dhex jirto. Kan waa laba icon waaye. Marka waxaan sameyn karnaa inaan another row kale aan sameysano. Waxaan leenahay icons aan leenahay. Halkan aan soo import garaysano. Waxaan isticmaali doonaa React icons aan isticmaali doonaa. Waxaan leenahay yarn add react icons ama npm install react icons aan leeyahay. Halkan aan isticmaalno browserkeena, waxaan leenahay react icons. Haddaan ku qorno first one tag, halkan waxaan arki karnaa iconka aan rabno, aan search garayn karnaa. Waxaan leenahay halkan light ama dark haddaan ku qorno, waxaan arki karnaa waa dark icons aan arki karnaa. Marka waxaan qaadan karnaa internetka xoogaa yar culus. Marka waxaan leenahay halkan darkan aan qaadano. Waxaan leenahay click aad leedahay. Marka click aad siiso, halkan waxa ku qoran ci aa ku qoran. Marka waxaan leenahay haddii aad rabto another information area, waxaad raadin kartaa halkan ci c iyo kan waay, maadaama ci uu ku qoran yahay sidaana soo import garaysan kartaa. Waxaan leenahay kan copy noo dheh. Samayn karnaa inaan halkan aan imaano, halkan paste aan ku dhahno, halkan icon nameka inaan ku bedelno iconkii aan soo koobiyeysanay ci darka. Halkan waxaan leenahay marka inaan like that aan sameyno, ci dark inaan ku qorno, class name aan siino. Class name waxaan leenahay icon. Sidoo kale waxaan soo import garaysan doonaa midka lightka ah. Waxaan leenahay halkan imow, waxaan ku qori doonaa light. Okay, waxaan heli karnaa ama sun aan ku qorno sun. Okay, waxaan heli karnaa lot of things. Kan aan qaadano, bs bi gaas aan qaadano. Waxaan leenahay halkan isagana kan duplicate halkan ku bedel. Waxaan leenahay isagana soo import garayso midkan, duplicate noo dheh, halkan paste ku dheh. Ogow, waxaad bedeli doontaa bs aa halkan ku bedeli doontaa. Bs aan leenahay, bs, save aan leenahay. Markaas la fiirino inay shaqeynayso iyo in kale. Okay, waa hagaag, waa good, wuu shaqeeyey. Marka waxaan sameyn karnaa inaan style gareyno. Waxaan leenahay halkan kan naga xir extensionka, kan inaan halkan aan ku furano si aan u arki karno. Kan waxaan sameyn karnaa inaan dhahno aan soo import gareysano CSS keena React. Intaan aan tirtirno. Waxaan leenahay markaad rabto inaad CSS ka soo import gareysato, qaabkan waay, SCSS aan leenahay, save. First waa class, waa navbar keeni waay. Navbar waxaan leenahay navbar display flex aan leenahay. Display flex markaan niraahno flex, waxaan rabnaa inaan endiga geyno. Yes, haddaad ujeedo background color aan siino si aad u arki karto. Background color red haddaan dhahno, save aan dhahno, waxaad arki kartaa. Yes, marka waxaan rabnaa inaan last aan geyno. Waxaan leenahay halkan justify content end haddaan idhaahno, asla fiirino.
Yes, of course, waxay tageen waa lastigay tageen. Marka waxaan sameyn karnaa saas. Markaa isticmaalayso nested waayo, waxyaalaha waad isdhexgelin kartaa CSS-ka. Wax kale inta badan intaas iyo howl fududeynta loo isticmaalo. Waxyaalo fara badan kale way jiraan, laakiin markaa beginner tahay intaana kugu filan. Marka waxaan leenahay halkan right aan sameyn karnaa. Right-ka waxa ku dhex jiro waa home ku dhex jiro. Marka intaanan homekan gaarin, right waxaan sameyn karnaa isaga display flex inaan ka dhigno, flex, align items center inaan dhahno. Okay, gap inaan kala siin karno maybe 20 pixel. Halkan waxaan sameyn karnaa inaan ul-ka asagana y aan kan display flex aan u siiyey waa labadan, waa ul-ka iyo ci-gan, waa inay isgarab dhigmaan aan doonayaa. Marka waxaan leenahay halkan row ama ul aan leenahay. Ul-ka class name ma aanan soo siinin. Marka waxaan sameyn karnaa inaan saan usoo qabsado, display flex aan leenahay. Markaas la fiirino, yes, waxaa saan ku haysanaa wixii aan soo sameynay. Marka halkan waxaan leenahay backgroundka naga bixi. Haddii isla fiirino mar labaad, yes. Marka kan waxaan sameyn karnaa inaan gap aan kala siino dhexdiis. Waxaan leenahay halkan align item center inaan dhahno. Horta first align items center, gap waxaan siin karnaa ilaa maybe 20, 10 aan siino, aan fiirino. Okay, 10 way yar tahay, maybe 15. Okay, waa good. Sidoo kale waxaan sameyn karnaa pointigan inaan tirtirno. Waxaan leenahay halkan pointigan a aan leenahay list style, waxaan leenahay none aan leenahay. Okay, isla fiirino. Okay, maybe li ga aan dhahno, li aan dhahno. Okay, sidoo kale underline aa la jiro. Marka underline kan waxaan sameyn karnaa isagana li a ga waxaan leenahay text decoration none aan leenahay isagana. Aan isla fiirino. Okay, waa good. Sidoo kale colorka waxaan ka dhigi karnaa mid inherit ah, micnaha uu soo dhexli karo hadhow. Waxaan rabnaa inuu qaadan karo white, black. Colorka waxaan leenahay inherit. Save haddaan dhahno, wuxuu qaadan doonaa waa black uu qaadan doonaa. Marka fontiga xoogaa yar ma qurux badna. Marka waxaan sameyn karnaa inaan isticmaalo Inter. Sidoo kale haddii background color aan siino menuskeena, background color haddaan siino mar labaad, aan wax kala rabaa inaan idin tuso. Background color red haddaan dhahno, waxaan arki karnaa in spaceyadan inay bannaan yihiin. Marka waxaan sameyn karnaa inaan spaceyadan marginka spaceyadaas inaan zero aan ka dhigno. Marka waxaan sameyn karnaa inaan tagno index.css keena. Index.css kan wuxuu ku xiran yahay waa main.js ka ku xiran yahay, meel walbaad ku isticmaali kartaa. Marka waxaan sameyn karnaa index.css ka waxaan leenahay bodyga noo soo qabo aan leenahay, ama waxaad sameyn kartaa xidig startgaas inaad soo qaadato, margin zero inaad dhahdo, padding zero inaad dhahdo, box sizing box border box inaad dhahdo. Save haddaan dhahno, asla fiirino. Yes, waxaad arki kartaa inaysan jirin wax space ah. Marka sidoo kale waxaan sameyn karnaa inaan fontigan bedelno. Waxaan leenahay body font family aan leenahay. Font family waxaan isticmaali doonaa Inter isticmaali doonaa iyo sans serif. Okay, sidoo kale waxaan sameyn karnaa colorka inaan dhahno hadda black inaan iska dhahno. Okay, tusaale le waay. Marka black markaan dhahnay, waad ujeedaan. Marka waxaan sameyn karnaa inaan ku laabano navbarkeena, aan background colorka aan kan remove garayno. Waxaan arki karnaa inuu qurux badnaaday farteenii. Okay, halkan waxaan leenahay marka margin dhinacan left aan siino, margin left waxaan leenahay 20 pixel. Okay, maybe margin right inuu yahay. Yeah, okay, padding aan siino sidoo kale.
Padding waxaan leenahay maybe 10 pixel. Okay, good. Marka waxaan sameyn karnaa kan marka la dul hoverka marka saan hover loo durgeeyo in menuska hoverka quruxda badan inuu yeesho. Marka waxaan leenahay halkan imow, kan index iska close garee, uma baahnid. Waxaan leenahay halkan imow, waxaan leenahay ul a, waxaan leenahay, ama waxaad sameyn kartaa inaad dhahdo and, aad leedahay and, calaamadaas isticmaali kartaa. Waxaan leenahay and after, and after. Waxaan leedahay content zero aan ka dhigi doono. Content hadda wax ma gelin doono. Wixii aad ku qorto waad arki kartaa, haddii hello aad ku qorto waad arki kartaa. Heightka waxaan leenahay maybe 3 pixel aan siino. Sidoo kale widthka waxaan leenahay 100% aan siino. Halkan position waxaa ka dhigi doonaa absolute aan ka dhigi doonaa. Position haddii absolute aan ka dhignay, sidoo kale waa in rightkeena aan ka dhigno positionkiisa relative. Okay, waxaan sameyn karnaa marka sidoo kale inaan sameyno bottomka, inaan dhahno maybe 60 ama 6 pixel minus inaan dhahno. Sidoo kale waxaan sameyn karnaa inaan ku darno background color, inaan siino red aan dhahno. Asla fiirino. Yeah, waxaan haysanaa line dheer aan haysanaa, laakiin gap uma kala dhexeeyo. Marka waxaan sameyn karnaa inaan waxbaa khaladnay. Waxaan leenahay copy. Halkan waxaan leenahay li paste ku dheh, intaan naga remove garee. Waxaan leenahay halkan a aan leenahay. Okay, sidoo kale waxaan sameyn karnaa inaan intaan aan soo koobiyeysano, intaan aan qornay, ama dib waad u qori kartaa, no problem. Halkan waxaan leenahay paste aan ku leenahay. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa inaad position relative, maadaama aan ul ka aan siinay, inaan ka remove gareyn karno, inaan siin karno li-ga naftirkiis position relative. Aasla fiirino. Yeah, waxaasaan ku haysanaa waa kanasaan ku haysanaa. Marka inaan sameyno leftiga inaan ka dhigno zero, asla fiirino. Yes, waa good. Marka sidoo kale bulletkan pointskan inaan iska tirtirno isagana. Haddii midkan uu ku shaqeyn waayo, waxaad sameyn kartaa inaad halkan aad ku qorto list style type inaad ku qorto. Okay, list style type none aan leenahay. Okay, asla fiirino mar labaad. Okay, waa good. Marka waxaan rabnaa kan keliya inuu soo muuqdo marka la hover gareynayo. Waxaan leenahay halkan imow, widthkan waxaan ka dhigi karnaa horta backgroundka green aan ka dhigano, ama midkan aan soo koobiyeysano colorkan. Waxaan leenahay colorkan noo soo koobiyey. Okay, halkan paste ku dheh, waa 00A472 waaye. Waxaan leenahay marka save. Widthkan waxaan ka dhigi karnaa zero aan ka dhigi karnaa zero zero. Markaan ka dhigno halkan waxaan leenahay marka and hover aan leenahay. Halkan waxaan leenahay marka and hover aan leenahay, and hover. Okay, widthka waxaan leenahay waa 100% aan leenahay. Asla fiirino mar labaad. Okay, there is nothing. Why? Okay, background widthka and hover. Okay, and hover. Halkan waxaan ku dari karnaa after aan ku darno. Waxaan arki karnaa haddaan isla fiirino afterka, waxaad sameyn kartaa inaadan space aadan u kala dhexaysiinin. Waxaad leedahay saan ku samee, save aan leenahay. Halkan haddaan isla fiirino transitionka fast way. Marka waxaan sameyn karnaa inaan ka dhigno xoogaa yar slow inaan ka dhigno. Waxaan leenahay halkan imow, transition all aan leenahay, ease in aan leenahay maybe 0.5 second s ka soo qaado bis. Waxaan leenahay save aan leenahay. Halkan imow mar labaad. Yes, good, good. Marka kan aan style gareyno. Okay, kan waa good. Kan aan style gareyno. Waxaan leenahay marka kan.
Kan ilaa iyo ul kan aan fiirino intuu ku egyahay. Okay, intaan uu ku egyahay. Waxaan leenahay marka halkan isla imaano, navbarkeena isla fiirino maxaa kusoo qornay. Waa row. Waxaan leenahay display flex aan leenahay, padding dhexdiisa aan siino padding maybe 10 pixel, border radius waxaan leenahay 10, background color maybe red. Asla fiirino, save aan leenahay, asla fiirino. Yeah, sidoo kale waxaan sameyn karnaa inaan ka dhigno kanna displaygiisa flex inaan ka dhigno, iconiska display flex inaan ka dhigno, align items center inaan ka dhigno, align items center. Okay, kan waxaan sameyn karnaa marka inaan ku darno justify content center inaan dhahno. Asla fiirino mar labaad. Okay, waa good, laakiin xoogaa yar waxaa naga maqan inaan linekan dheera naga maqan. Waxaan sameyn karnaa marka inaan paddinga aan kala qeybino. Paddinga halkan waxaan leenahay top maybe 6 top and bottom, laakiin left and right maybe 20 pixel. Okay, good. Kan marka justify contentigan center maadaama aan niri, waxaan sameyn karnaa space around inaan dhahno ama space between waa sameyn kartaa. Okay, sidoo kale widthkiisa waxaan leenahay 100% si uu qaato widthka. Sorry, halkan widthkiisa halkan waxaan leenahay justify content space around aan leenahay. Isla fiirino, widthka waxaan leenahay 100% qaado, widthka 100%. Halkan waxaan sameyn karnaa widthkiisa inaan ka dhigno maybe 200. Yes, okay, paddinga aan ka remove garayno maybe xoogaa yar, maybe sixka aan ku dhaafno top and bottom iyo left and right kaba. Waxaan leenahay refresh aan dhahno, aan sii yareyno. Waxaan sameyn karnaa inaan ka dhigno 150 meelahaas. Weli way badan tahay, 120 maybe. Okay, 120 maybe 80. Okay, intaan waa hagaag aan isleeyahay. Sidoo kale waxaan sameyn karnaa inaan iconiska xoogaa yar fontskooda aan weyneyn karnaa. Dot icons aan leenahay, icon caadiga ah waxaan leenahay font sizeka maybe 22 pixel. Okay, no, not good, maybe 18. Okay, xoogaa yar waxaa isleeyahay waa good isleeyahay. Marka waxaan sameyn karnaa inaan kan border radius keli border inaan siino, aanan siinin body background color inaan siinin. Waxaan leenahay border 1 pixel solid aan leenahay. Backgroundka aan siino colorkiisa maybe waxaan leenahay 0 0, dark ata even. Okay, asla fiirino. Yes. Marka waxaad leedahay kan markii click calaamad waxa maqan, midkana maqan. Marka see lagu sameyn karaa is leedahay? Kan justify between aan siinaba, space between. Marka calaamadan waxaan ku sameyn karnaa oo keliya inaan halkan aan imaano, halkan rowga korkiisa inaan imaano. Halkan waxaan leenahay circle, maybe circle aan leenahay maybe. Okay, waxaan sameyn karnaa inaan save aan dhahno. Rowgeena waxaan sameyn karnaa inaan dhahno positionkiisa relative inaan ka dhigno. Halkan inaan imaano rowga hoostiisa, waxaan leenahay circle. Okay, widthkiisa waxaan ka dhigi karnaa waa maybe 10, heightkiisa waxaan ka dhigi karnaa maybe 10. Sidoo kale border radiuskiisa 50% deh. Background color aan siino, waxaan leenahay maybe cc cc. Okay, asla fiirino. Waxaa ka ilownay waa Yar wuu yar yahay. Marka waxaan sameyn karnaa inaan even kan aan yareyno. Kan waxaan leenahay font iconskeeni waxaan leenahay maybe 16 aan ka dhigno. Okay, kan xoogaa yar waxaan ka dhigi karnaa maybe 30 30 aan ka dhigno hadday macquul tahay, isla fiirino. Okay, 30. Marka waxaan sameyn karnaa positionkiisa inaan ka dhigno position absolute. Yes, positionkiisa absolute markaan ka dhignay hoos usoo dadegay. Marka waxaan sameyn karnaa inaan dhahno top 0, left top 0, maybe asla fiirino. Yes, waxaan arki karnaa inuu centerka uu joogo. Marka seen halkan ku geyn karnaa? Waxaan sameyn karnaa inaan dhahno left, left 0 haddaan dhahno. Yes, kan wuu daboolay. Marka sidoo kale waxaan sameyn karnaa inaan dhahno right 0 inaan dhahno. Okay, sidoo kale kanuu xiray. Marka hadhow waxaan sameyn doonaa ase manual ahaan inaan u sameyno colorkeena markaan manage gareyneyno, insha Allah. Oo isla arki doonaa isagana sida loo manage gareeyo. State aan isticmaali doonaa. Marka aan sii socono, waxaan sameyn karnaa inaan kan aan sameyno hero sectionkan. Waxaan leenahay halkan aan imaano, waxaan sameysan doonaa another folder kale. Waxaan leenahay folder componentiga gudihiis, new folder, hero section dot. Okay, hero section dhexdiisa waxaan dhexgelin doonaa hero section, hero section dot jsx rfce. Okay, good. Okay, sidoo kale waxaan sameysan doonaa CSS kiisa. Waxaan leenahay hero section dot scss. Waxaan imaan doonaa app.js ka imow. Waxaan leenahay halkan sidoo kale aan soo import garaysano hero section. Okay, haddaan isla fiirino, yes, hero section waan haysanaa. Marka waxaan sameyn karnaa inaan first waa two section waay. Sectionkan waxa yaalo waa leftiga waay, sectionkan waa right waay. Marka sectionka right-ka waxaa gadaal ka yaalo waa polygon waay, insha Allah waa soo arki doonaa. Sidoo kale sectionkan waxa yaalo waa qoraal tiro badan waay. Marka aan soo sameyno sectionka, labada section, hero sectionkan waxaan leenahay kan class name aan siino, class name hero aan leenahay. Halkan waxaan sameyn karnaa dot inaan dhahno left. Okay, sidoo kale inaan dhahno right. Okay, leftiga waxa noo yaalo waa image aan noo yaalo. Marka waxaan leenahay image. Okay, imageka insha Allah waa idin siin doonaa, soo degsada linkiga. Waxaan soo qaatay imageskiga, waxaan dhex keeni doonaa public folderka ah. Waxaan leenahay replace aan leenahay. Okay, good. Marka waxaan sameyn karnaa inaan midkan aan isticmaalno. Okay, portfolio, no. Okay, kan inaan isticmaalno man, kan inaan isticmaalno. Waxaan leenahay marka slash images uu yaalaa. Okay, slash public folder slash man dot png. Okay, slash public haddaan calaamadan aan qorno, waxaan dhex joognaa public aan dhex joognaa. Marka waxaan sameyn karnaa man dot png inaan ku darno oo keliya. Halkan waxaan sameyn karnaa marka inaan soo qaadano kan, inaan soo qaadano greetingkan. Waxaan leenahay greetingka h1 aan soo koobiyeysano. Paste. Greetingkan waxaa sameyn kartaa in haddaad isticmaaleyso window, waxaa sameyn kartaa calaamada windowda iyo calaamada columnta inaad la qabato. Waxaad leedahay hello aad ku qori kartaa, waa heli kartaa greetingka. Saas waa sameyn kartaa. Window mark ma ogi. Okay, waxaad sameyn kartaa halkan inaan ku qorno Xuseen Kuneyn, magaca ku qori doontaa. Halkan waxaan leeyahay maybe h2 magacayga aan ku qoro.
Halkan waxaan sameyn karnaa inaan kan aan ku qorno. Kan waa xoogaa yar trick yaraa jiro. Marka trick aan sameynayno wuxuu yahay, first waa wrap ama container aan sameyn doonaa. Container aan leenahay, containerka dhexdiisa waxaa ku dhex jiro waa another row kale ku dhex jiro. Rowgaas uu yahay kan. Waxaan leenahay halkan waxaan ku qori doonaa span full stack. Sidoo kale halkan sidoo kale waxaan ku qori doonaa, aan soo koobiyeyno Android, okay, web developer aan ku qori doonaa. Halkan sidoo kale waxaan ku qori doonaa isagana mobile and mobile iOS and Android aan ku qorno, maybe Android. Okay, Android. Okay, waxaan leenahay save aan leenahay. Waxaa noo dhiman oo keliya descriptionka noo dhiman. Waxaan leenahay descriptionka noo soo koobiye. Halkan inaan imaano containerka banaankiis, waxaan leenahay halkan paragraph. Okay, paste. Waxaan sameyn karnaa inaan dhahno refactor ama format document. Yes, okay, waa good. Marka waxaan leenahay save. Format qasab ma inaan dhahdo. Waxaan leenahay save. Asla fiirino website-keeni. Okay, marka inaan style gareyno waay. Waxaan leenahay halkan aan soo import gareysano CSS keeni, ama waxaad sameyn kartaa intaan dhan inaad iska xirto, all, save it. Okay, wax soo import gareysan doonaa CSS keeni. Aan soo import gareysano. Waxaan leenahay hero section keeni aan tagno. Wax soo import gareysan doonaa CSS keeni, import dash slash. Waxaan leenahay hero section, okay, dot scss. Okay, save. CSS ka intaan dhinaca aan ku furano, waxaan leenahay, ama saan waad ku isticmaali kartaa, ani saan ila qurux badan. Waxaan leenahay marka hero displaygiisa waxaa ka dhigi doonaa flex. Hadda ma arki karno sababtoo ah imagekan ah weyn. Marka waxaan leenahay left imageka ku dhex jiro. Okay, imageka waxaan leenahay imageka widthkiisa waa 100, heightka waxaan leenahay waa 100, object fitkiisa waxaan leenahay object fit maybe waa contain. Hasla fiirino. Yes, display flex waay. Marka kan haddaan fiirino, everything align items center waay. Marka waxaan sameyn karnaa inaan dhahno align items center. Dasla fiirino. Okay, waa good. Marka waxaad isweydiin kartaa pluginkan see lagu heli karaa. Marka halkan waxaan ku qori doonaa waa clipping. Haddaad rabto waa qori kartaa, laakiin midkaan aan soo qaadan doonaa. Waxaan leenahay clip kan dooro, first one. Marka waxaad soo dooran doontaa shape-ka aad rabto aad soo dooran doontaa. Haddaan isla fiirino shape-ka aan haysano waa shape-kan. Marka waxaan sameyn karnaa inaan kan aan soo doorano, maybe kan. Markaan soo doorano aan style gareyno. Waxaan leenahay halkan, okay, markaan saan aan dhahno, okay, waxaan sameyn karnaa kan inaan halkaas aan geyno, kan inaan saan aan soo dhahno. Yes, marka shape-kan waa qaadan karnaa. Marka waxaan leenahay si aad u qaadato halkan copy aad leedahay, mise pathka waxaad leedahay copy dheh, ama clip copy aad leenahay. Halkan imow. Waxaad sameyn kartaa halkan inaan background aan siino, bg inaan dhahno. Okay, save. Halkan waxaan leenahay marka leftigaan imaano, bg. Waxaan leenahay waxaan soo koobiyeysanay background color aan siino, red aan siino maybe. Halkan waxaan leenahay save aan dhahno, maybe aan isla fiirino horta first. Okay, ma hayno ilaan width iyo height ma haysato. Waxaan leenahay widthka waa 100, heightka waxaan leenahay waa 100. Marka waxaan sameyn karnaa kan flex one inaan siino, flex one. Okay, save.
Kan waxaan sameyn karnaa inaan right kana inaan flexigiisa one aan siino isagana. Waxaan leenahay halkan imow, dot right flex one inaan dhahno, position absolute c. Waxaan leenahay markaas la fiirino. Yes, waxaan ujeednaa waa polygonkii aan ujeednaa. Marka waxaan sameyn karnaa inaan dhahno kan, waxaan sameyn karnaa inaan dhahno top zero, right zero inaan dhahno. Okay, sidoo kale waxaan sameyn karnaa si aan kan aan u dul kan inaan kor aan soo saarno, waxaan sameyn karnaa inaan ka dhigno positionkiisa relative inaan dhahno. Isla fiirino. Yes, marka kan waxaan sameyn doonaa inaan dhahno xoogaa yar colorkiisa inaan ka dhigno, maybe colorkeeni, color codekeeni aan soo koobiyeysano. Waxaan leenahay color codekeeni noo soo qaad, kan noo ahaa. Okay, color codekan noo soo qaad. Waxaan leenahay okay, halkan paste ku dheh. Okay, clip pathka sidaana u isticmaali kartaa clip pathka. Okay, hal mar haddaan idin weyneeyo, haddii error idin haysto, waxaad sameyn kartaa inaad saan aad u qorto. Okay, aan sii socono. Waxaan sameyn karnaa inaan rightkeena aan style gareyno, rightkan aan style gareyno. Waxaan leenahay leftigaan u nimaano. Okay, right ka dheh, sorry, right. Waxaan sameyn karnaa inaan dhahno isagana sidaas camal inaan style gareyno displaygiisa flex, ama waad iska dhaafi kartaa, flex column aad ka dhigi kartaa ama waad iska dayn kartaa. Waxaan leenahay marka kan h1, waxaan leenahay font sizekiisa waa maybe 2 rem. Okay, waa good. Kan waxaa ka dhigi karnaa maybe 5 rem asagana h2gaas. Waxaan leenahay font sizekiisa waxaad ka dhigtaa 5 rem ka dhig. Asla fiirino. Okay, maybe 4 rem inaan ka dhigno waay, xoogaa aada u weynaaday. Marka waxaan sameyn karnaa inaan dhahno 4 rem. Okay, waa good. Haddaan isla fiirino dhankan, haddaan isla fiirino kan xoogaa yar wuxuu kala dhexeeyaa waa gap. Gapkan waxaan sameyn karnaa inaan dhahno halkan gap 20 pixel. Okay, ama maybe 40 pixel aan dhahno, 20 ama 40 pixel. Yes, waa macquul. Marka waxaan sameyn karnaa inaan dhahno xoogaa yar kan, waxaan sameyn karnaa inaan dhahno kan inaan style gareyno, kan inaan style gareyno xoogaa yar. Okay, kan aan style gareyno maybe. Kan waxaan sameyn karnaa inaan dhahno isagana containerkan aan soo qaadano. Wixii naqshadeen ah way noo dhiman tahay. Horta aan style gareyno kan. Container aan leenahay, container displaygiis waxaa ka dhigi doonaa flex, flex aan ka dhigno. Okay, displaygiis markaan flex aan ka dhigno, ama waxaan sameyn karnaa kan inaanan flex aanan siinin, height keliya inaan siino. Waxaan leenahay 50. Marka wuxuu sameyn doonaa height markaan siino 50, wuxuu sameyn doonaa fontiska markaan weyneyno overflowing uu sameyn doonaa. Marka overflow waxaan leenahay overflow hidden aan leenahay, overflow hidden aan leenahay. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa inaan kan aan imaano, divkan rowgan inaan imaano. Divkan waxaan leenahay dot row aan leenahay, row font sizekiisa inaan weyneyno iyo sidoo kale displaygiisa inaan font sizekiisa maybe 18 aan ka dhigno. Displayga waa isla check gareyn doonaa. Display flex, flex direction inaan ka dhigno column inaan ka dhigno. Waxaad leedahay save aad leedahay. Asla fiirino marka. Okay, marka waxaan sameyn karnaa fontiska inaan 100% aan dhahno, kan inaan 100% inaan dhihi karno heightka, fontiskana inaan aada u weyneyn karno, maybe inaan siin karno font sizeka 30 pixel inaan siin karno. Waxaan leenahay halkan font sizeka kan ka qaad, span aan leenahay, span, span. Okay.
Span font size-ka waxaad ka dhigtaa maybe 30 pixel. Height-ka waxaan siin karnaa 50 pixel inaan siino. Sidoo kale colorka waxaan siin karnaa black inaan siino hadda caadi ahaan. Sidoo kale displaygiisa waxaad samayn kartaa inaad flex aad dhahdo, align itemska inaad dhahdo center. Okay, kan waxaan leenahay display maadaama column aan ka dhignay, waxaan samayn karnaa inaan height-ka aan dhahno height waxaad qaadato oo keliya 100% qaado inaan dhahno bes, intaas inuu noo sameeyo. Asla fiirino. Yes, waxaad ujeedaa kan align items backgroundka aan ka bedelno si aan u arki karno. Red haddaan ka dhigno backgroundka. Yes, waxaan leenahay marka align itemka center aan keeno. Okay, no, sorry, justify deh, justify content center inaan dhahno. Okay, yes, okay. Marka kan waxaan samayn karnaa xoogaa fontiska inaan kusii darno, inaan dhahno maybe 35 pixel, 35 pixel inaan dhahno. Asla fiirino, waa good. Marka waxaan ku haysanaa first columnkeeni asaan ku haysanaa. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno each column inuu soo muuqda rabnaa. Marka seen saas ku sameyn karnaa? Waxaan saas ku sameyn karnaa inaan dhahno waxaa noo hayo. Haddaan isla fiirino halkan rowskan ay ku jiraan, each row haddaan dhahno tusaalaan, for example, kan haddaan dhahno maybe waxaan sameyn karnaa transition. Haddaan dhahno transition, wax yaraan rabaa inaan idin tuso. Transition, transform leh, transform, translate y haddaan fiirino 100 minus, haddaan dhahno 100 minus pixel haddaan dhahno, fiiri. Okay, no, 100% minus aan dhahno. Yes, waxaan arki karnaa mobile iOS aan arki karnaa. Yes, marka saanaan samayn doonaa every minute 10 second inaan saanaan sameyno. Waxaan leenahay halkan kan halkan ka bixi. Marka waxaan leenahay kan background colorka naga bixi isagana. Marka waxaan samayn karnaa inaan CSS animation aan samaysano. Halkan waxaan leenahay key frame. Waxaan samaysan doonaa waa key frame aan samaysan doonaa. Intaanan samaysanin, waxaan leenahay halkan animationkeena aan samaysano. Waxaan leenahay move, maybe magacaad rabtaad u bixin kartaa. Waxaan leenahay 10 second, 10 second infinite aan noqdo, infinite alternative weliba. Waxaan leenahay in out, in out, in is in out inaan dhahno. Okay, save inaan dhahno halkan. Markaas saasaan dhahno, halkan waxaan leenahay keyframe-keena aan samaysano. Waxaan leenahay keyframe halkan maybe. Okay, keyframe, keyframe waxaan leenahay halkan waxaan ku bedeli doonaa move aan ku bedelno. Intaanan transform aanan siinin, waxaan samayn karnaa inaan siino percentage-ka first. Waxaan leenahay kan koowaad waa 25%. Waxaan leenahay translate, transform, translate y, waxa soo baxdaa minus 100 pixel soo baxan leenahay, minus 150 pixel. Sidoo kale waxaan samayn karnaa isagana midka kale inaan dhahno, sorry, intaan naga remove garee. Waxaan leenahay midka kale isagana waa 50 y. Waxaan leenahay 50, transform, translate y. Waxaan leenahay maybe isagana 100 pixel inaan siino, 100 pixel. Midka kalena waxaan samayn karnaa isagana inaan saanaan sameyno. Kan naga remove garee. Kan 25 aan siin karnaa. Waxaan leenahay 25, 25%. Okay, transform, translate, waxaan leedahay y minus 150 pixel, 50 pixel. Last one ka waxaan leenahay marka haddii ilaa iyo maxaan haysanaa ilaa iyo saddex, intaan way nagu filan tahay. Waxaan leenahay save, asla fiirino. Yes, Marka waxaan sameyn karnaa inaan colorka aan ka bedelno. Colorka waxaan sameyn karnaa inaan siino colorkiisa mid keeni noo ahaa kan inaan siino. Waxaan leenahay okay, yes. Aha. Sidoo kale waxaan sameyn karnaa inaan mid afraad aan kusii darno. Okay, waxaan sameyn karnaa inaan kusii darno halkan. Waxaan sameyn karnaa inaan dhahno asagana kan noo soo koobiyey, kan noo soo koobiyey first. Waxaan leenahay 100. Halkan waxaan sameyn karnaa inaan dhahno 200. Okay, waa good. Waxaan saan ku sameynay animationkeeni aan saan ku sameynay. Waxaan leeyahay sidoo kale waxaan sameyn doonaa kan xoogaa yar aan style gareyno. Waxaan leenahay paragraphka aan style gareyno. Waxaan leenahay paragraphka, okay, containerka inaan ka dhex baxno waay. Okay, halkan waxaan leenahay b font size, waxaan leenahay maybe 18 pixel. Font weightka waxaan sameyn karnaa inaan dhahno font weightka maybe 200. Save haddaan dhahno, line height inaan siino, line height inaan siino, line height maybe 20. Aaday u yartahay 20 saan filayo, maybe 40, 30. Okay, waa good. Insha Allah waxaan leeyahay waxaan ku sameynay waa kan inaan gap dhexdiisaan siino. Intaanan casharkaanan ka bixin hal mar waxaan sameyn karnaa inaan halkaan aan imaano. Okay, flex align item. Okay, right-ka inaan imaano, inaan dhahno right-ka waxaan leenahay gap inaan siino, gap maybe 20. Okay, waxaan leeyahay okay, gapka ma uusan bixin. Marka waxaan sameyn karnaa, okay, sorry, right-ka imow. Waxaan leenahay halkan displayga display flex dheh, flex direction column dheh, gap waxaan leenahay maybe 20 pixel. Okay, 20 pixel. Okay, maybe are good. Okay, marka insha Allah casharkan intaanaan ku ekeysiin doonaa. Insha Allah waxaan sii wadi doonaa casharkeenii maalinta maalin kale aan sii qaadan doonaa. Insha Allah waxaan sameyn doonaa aboutiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.